Five presidents has had a constant peaceful transfer of power from one leader to another. I want to know, what is the magic, Mr. President?
Aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland su-aalaha ku weydiinayay madasha shirka caalamiga ah ee Hargeysa laga furay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiga reer Uganda ee caanka ah ee Bobi Wine, oo madaxweynaha Somaliland weydiiyey su-aal u dhignayd: maadaama madaxda dalalka Afrika badankooda lagu yaqaano in ay kursiga isku dhajiyaan, sida madaxweyne Museveniga Uganda oo kale oo muddo dheer xukumayay dalkaasi, maxaa Somaliland oo Afrika ka mid ah haddana u suurtogeliyey in ilaa 1991-kii oo keliya ay awoodda dalka ugu sarreysa si nabdoon ula kala wareegaan shan madaxweyne? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
The day Uganda president entered the capital of Kampala, we were in the bush. Capital of Kampala, we were in the bush. It was 1985. We were
Waxay ahayd 1985-kii.
The road which is near Aware.
Tuulo la yidhaha Daroor oo Awaare u dhow deegaanka Etoobiya ayaanu joognay.
As the leaders of SNM,
Annaga oo ah hogaamiyaashii ururkii SNM ayaanu dadka mustaqbalkooda qaabaynaynay oo aanu dejinaynay qorshaha noloshooda.
From the day one, 82, when it was have been declared in London.
Tan iyo maalintii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London ilaa kulamadii dambe ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalooyin kaleba aanu ku yeelanay, su-aasha keliya ee aanu isweydiinanay iyo hadafka aanu ka duulaynay waxa uu ahaa: maxaynu u dhisannahay iyo maxaynu u dagaalamaynaa? Marka go-aankii ugu horreeyey waxa uu ahaa, xitaa intii halganka lagu guda jiray, waxaa mar walba ujeedadeedu ay ahayd in hogaamiyaasha iyo madaxda ururku noqdaan rayid oo ay madaxda halganku noqdaan rayid. SNM taas ayay ahayd.
SNM was that the only liberation front.
Jabhaddii xoreyneed ee keliya ee hoggaankeedu ahaa rayidka ayay ahayd SNM. Dhammaan saraakiisha ciidanka oo aan anigu ku jiro waxaanu ahayn raggii ciidanka hogaaminayay, annaga oo weliba khibrad badanna ka dhaxalnay geesiyaashii Afrika ee 60-kii iyo wixii ka dambeeyey xoreeyey dalal badan oo qaaradda Afrika ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Nkrumah, Mugabe, Sekou Toure iyo kuwo kale oo badan. Mid kasta oo ka mid ahayna waxa uu kursiga iyo awoodda ku fadhiyey muddo dheer yaa oo ay shacabkii ka hor yimaadeen oo ay diideen. Sababta ay dadku ku diideenna maxay ahayd? Hogaamiyaha halganku marka uu xoreeyo dal, dalku baahiyo badan ayaa uu yeelanaya, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo military ahaanba. Marka waxaas oo dhan keligii ma wadi karo. Waxaanu xilligaa u baahanay halgankii kadib waxgarad iyo aqoon-yahan rayid ah oo marxaladda kala dabaalan kara dalka si horumar loo gaadho. Waa sababta aanu kuwayagii khibradda lahaa, aqoon-yahankayagii iyo siyaasiyiintii rayidka ahaa aanu xukunka ugu dhiibnay markii aanu xoreynay dalka.
See our leaders. The first president,
U fiirso hogaamiyaashayda. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa uu ahaa raggii ugu aqoonta badnaa ee ugu fiicnaa xilligiisii, waxaana uu ahaa danjirihii ugu dambeeyey ee Siyaad Barre ee magaalada Abu Dhabi. Diblomaasi 20 sano oo khibrad ah leh ayaa uu ahaa. Kadibna waxaanu u yeedhnay Cigaal oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah, ninkii hogaaminayay midnimadii labada dhinac markii xornimada la qaatay.
The second was on Riyaale Kahin.
Waxaa kale oo aanu haddana dooranay Daahir Riyaale Kaahin oo isna dhinaca kale ahaa, waayo waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonkii Siyaad Barre. Kuwii halgamayey iyo kuwii dowladdii aan wada lahayn markii hore ee Siyaad Barre ku jiray, labadiiba waanu iswaafajinay. Taasina waa sababta aan u guulaysanay ee ay dowladnimadeedu u hana qaaday. Mashruuca ballaarinta dekeda Berbera ee DP World iyo wadada Berbera Corridor oo qayb ka ah dardargelinta mashaariicda horumarineed ee maalgashiga Somaliland ee dunida ayaa madaxweynaha Somaliland wax laga weydiiyey, waxaana uu ku jawaabay:
About Berbera Port and the corridor. These projects have came for only two issues brought all that process.
Mashruucan dekeda Berbera iyo corridorkuba waxa ay ku yimaadeen laba arrimood: is-aaminaadda dadka Somaliland dhexdooda iyo aaminaadda ay ku qabaan dowladooda ayay ku timi. Cidda ay doonaan ha ahaadaan, xisbiga ay doonaanna ha kasoo jeedaan, himilada guud iyo ujeeddaduna waxa ay tahay in ay dadka reer Somaliland taageero siiyaan laamahooda dowladda.
Secondly,
Ta labaad ee ay ku timi ayaa ah in dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan,
wherever he is, a nomad, An intellectual,
Mid reer miyi ah, mid waxgarad ah, mid ganacsado ah, hogaamiye dhaqameed, nin iyo gabadh.
They all believe that the peace is the
Waxa ay aaminsan yihiin in nabaddu tahay shayga ahmiyadda koowaad leh
their life, just like oxygen.
Een laga maarmi karin, sida ogsajiinta oo kale. Arrimahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha keenay aaminaadda maalgashigan iyo in dowladda Imaaraadku adduun gaadhaya 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah ku maalgashato oo ku aaminto dalka Somaliland.
And the first European country who trusted to invest
Dowladdii ugu horreysay ee reer Yuruba ee aamintay kuna dhiiratay in maalgashiga Somaliland gudaheeda ay ka qayb qaadataana waxay ahayd dowladda Ingiriiska, iyaga oo mashruuca dekeda Berbera iyo kan waddada taageeraya. South Africa oo aad ka soo jeedona waxa ay ka mid tahay wadamada Africa ugu horreeya dhinacyo badan, sida militariga iyo dhaqaalaha.
We are trying to reach them.
Marka waanu isku dayeynaa in aanu iyagana gaadhno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la weydiiyey su-aal ku saabsanayd arrimaha aqoonsiga oo ah shayga xilligan ugu mudan ee ay Somaliland beesha caalamka uga fadhido, ayaa ku jawaabay.
About our strategy of recognition is that
Istaraatiijiyadayda aqoonsiga waxaa ka mid ah in aanu aaminsannahay in aqoonsigu gudahayaga ka iman karo.
Is will be achieved internally, not externally.
Ma aha dibadda. Dowladna kama rajeynayno inay aayar iska tidhaahdo waanu idin aqoonsanay, sababtoo ah waxa aanu ognahay in ay muhiim tahay in marka hore aanu gudahayaga nadiifino, si aanu dunida iyo dal kasta u tusno in dadkayagu is aaminsan yihiin, dalkayaguna ku yaallo bogcad istaraatiiji ah oo aad u muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Waxaanan aaminsanahay in mustaqbalka dhow dowlad waliba qiri doonto in Somaliland xaq u leedahay in dal loo aqoonsado.
That's our policy.
Waa taas siyaasadayda aqoonsi raadintu. Madaxweyne Biixi oo ka jawaabayay faallo uu bixiyey aqoon-yahan kale oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii shirka ku sugnaa, kuna saabsanayd farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad ahaan iyo waxa Somaliland uga qorshaysan horumarka dhaqan dhaqaale ee ay Soomaaliya kaga duwanaanayso, ayaa ku jawaabay.
Our youth, our intellectuals, our youth.
Dhallinyaradayda, aqoon-yahankayga iyo madax dhaqameedkayaguba waxa ay wakhti walba isku dayayaan in ay tusaale u noqdaan Afrika oo dhan. Soomaaliya iyo Soomaalida uun ma aha, Geeska Afrika oo keliya uun ma aha.
Our main vision is to be
Ujeedadeeda ugu weyne waa in aanu tusaale ay ku daydaan u noqon karno dalalka Afrika intooda badan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo guud ahaan qaabka loo nool yahay oo dhanba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la weydiiyey su-aal ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo wadahadaladii soo socday ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo halka ay ku dambeeyeen, ayaa ku jawaabay.
I think the only solution, the only procedure we can solve this problem is through dialogue.
Arrinta keliya ee aanu ku xallin karnaa waa wadahadallada.
Now, the new president of Somalia, Hassan Sheikh,
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekhna, waxa uu khibrad u leeyahay oo uu wax badan ka ogyahay wadahadaladii hore noogu dhex maray London, Ankara iyo Jabuutiba. Faylashii iyo diiwaankoodiina waanu wada haynaa wadahadalladaasi.
Sheikh Sharif,
Sheekh Shariif laftiisa waxaa maqlay in uu wadahadalladaas qayb ka ahaa. Haddii ay taasi run tahay, isaga laftiisu wax badan ayuu ka ogyahay. Dad isku mid ahna waanu nahay. Inta badan dadka miiska wadahadalka tegayana isku mid ayay ahayd. Waxaanu ku kulannay Ankara, Abu Dhabi, Jabuuti. Sidaa darteed waxa uu og yahay qiyamkayaga iyo go-aankayaga. Ereyadayada ayaanu xitaa soo saari karnaa miiska iyo waxaanu ku wada hadlayno.
And we know his words and how we are.
Isaguna waanu ognahay waxa uu miiska la imanayo ee uu soo dhigay. Wadahadallada la caalamiyeeyo oo aanu helno cidna dhex gasha oo goobjoog ka noqoto wadahadallada. Talabaad, dhibaato ayaa jirta Hargeysa iyo Muqdisho labadaba. Madaxweyne kasta oo ay doortaan qolada Soomaaliya.